Geesiyaashii dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu hal mar keligii la dagaalamay boqolaal askari oo Jarmal ah, isagoo ku dhaawacmay, taas oo ka dhigtay askarigii ugu sharafta badnaa ee taariikhda Mareykanka. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Khalid Production, waxaan caawa idiin haynaa kii nin ee ugu geesisanaa ee adduunka soo maray. Caawa idiin haynaa 10kaas nin oo ay taariikhdu xustay oo aan kasoo qaadanay aqooyin run ah iyo buugaag xaqiiqi ah aan kasoo qaadanay. 10kaas nin ayaa caawa ka hadli doonaa. Wanaagsan. Marka insha Allah nala socda, videoga naga share gareeya, like-ta naga saara, dee followga ama subscribe-ta labadaba noo saara, reer TikTok follow noo saara. Qofka kaalinta 10aad soo geliya waxaa la dhahaa Hernan Cortes. Wuxuu dhashay 1485-tii, wuxuuna dhintay 1547-dii. Wuxuu ahaa hogaamiye dagaal oo Isbaanish ah uu ahaa, fahantay. Ninkan wuxuu qabsaday, wuxuu hogaamin jiray ciidamadii boqortooyadii Aztecs hogaamin jiray. Xeelado badan oo dagaal ah, xeelado badan oo cajiib u lahaa. Yacni taariikhdiisa intaan way ka fara badan tahay. Ninkaas wuxuu soo geliyaa kaalinta 10aad, Hernan Cortes. Kaalinta sagaalaad waxaa soo geliya Eddie Murphy baa soo geliya. Wuxuu dhashay 1925-tii, wuxuuna dhintay 1971-dii. Wuxuu ahaa askari Maraykan ah oo kamid ah geesiyaashii dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu hal mar keligii la dagaalamay boqolaal askari oo Jarmal ah, isagoo ku dhaawacmay, taas oo ka dhigtay askarigii ugu sharafta badnaa ee taariikhda Maraykanka, sida hadda lasoo xiganayo Eddie Murphy. Marka kaalinta sideedaad waxaa soo geliya Miyamoto Musashi baa soo geliyay in la dhaho, oo ah dabcan Chinese ah, Japanese ah, oo wuxuu dhashay 1584-tii, wuxuuna dhintay 1654-tii. Wuxuu ahaa samurai, yani qoladan samuraiga oo seefaha ku dagaalamta ahaan jiray. Samurai aan la loodin karin, yani nin wuxuu ahaa halis dee bale ah uu ahaa, fahantay, oo aan la loodin karin. Wuxuu ku guuleystay dagaalo badan xagga yani samurai. Haddaad aqoon, waa dagaalka seefaha ah wey, garanaysaa, oo Jabaniiska ay mari hore dhaqankooda ahaan jiray. Kaalinta toddobaad waxaa soo geliya Spartacus baa soo geliya, fahantay. Spartacus wuxuu ahaa addoon la dagaalamay boqortooyadii Roomaanka oo hogaaminayay addoomaha. Wuxuu la dagaalamay boqortooyadii Roomaanka oo hogaaminayay kacdoonkii addoomaha ee ugu weynaa. Asagaa wuxuu hogaaminayay kacdoonkii addoomayaasha hogaaminayay, ma fahantay. Ninkan Spartacus nin haliyey uu ahaa, ma fahantay. Xataa filmaan badan baa laga soo sameeyey dabcan. Marka waa dareemka dhaa ninkaas. Waxaa ku arki dhaa filmaanta Spartacus oo kale, waa ku arki dhaa xalqadooyinka, magaranaysa, xalqadooyinka kasoo muuqday. Rabitaankiisa xornimada u dagaalamayay, nin geesu ahaa. Marka kaalinta lixaad waxaa soo geliya In Al Ayubi baa soo geliya kaalinta lixaad, geesigii weynaa ee islaamkaa soo geliya, fahanti. Ninkan waa lama loodin karaa kula yaaday inuu islaam meel soo galay, dee nin gaal ah waa ku baabaya sharaftiisa, mataa ku baaba'san, fahanti. Ninkan wuxuu noolaa baa ku leeyahay, saxaabigan wuxuu noolaa 1137-dii buu noolaa ilaa 1196-dii buu noolaa ninkan, fahanti. Waa iska waqtiga uu noolaa. Sarkaal muslim ahaa, teeda kale sarkaal muslim ah oo ku caan baxay dee guusha uu gaaray uu ku caan baxay, fahanti. Dagaalkii Saliibiyiinta ama Kurdiska wuxuu dib u qabsaday magaalada Qudus, Jerusalem, 1187, isagoo muujiyey geesinimo iyo naxariis. Kolle ma sheegi karno naxariista horta qof walba islaam waa waajib kartaa, geesinimona waa muujiyey. Kaalinta shanaad waxaa soo geliya Genghis Khan baa soo geliya. 1162-dii uu dhashay, wuxuuna dhintay 1227-dii. Hogaamiyahan Mongoliska wuxuu dhisay boqortooyadii ugu badneed taariikhda adduunka, wuxuuna ku caan ahaa dagaalka iyo hogaaminta, wuxuuna Mongoliska ka dhigay kuwo quwad ah aan la jebin karin, quwad weyn ah aan la jebin karin buu ka dhigay, fahanta, Mongoliyiinta. Kaalinta afraad waxaa soo geliya William Wallace baa soo geliya. Wallace kun laba waxaa soo geliyay kaalinta afraad. William Wallace wuxuu dhashay 1270-kii ilaa 1305-tii buu dhashay, buu dhintay. Wuxuu ahaa halgamaa Scottish ah oo horseeday kacdoonadii Scotland, kaas oo xoreeyay Ingiriiska Markii ka xoroobeysay Ingiriiska dagaalkii Stirling Bridge 1297dii, wuxuu muujiyey xeelad dagaal aan geesinimo aan caadi ahayn. Kaalin saddexaad waxaa soo geliya Cumar bin Khadaab, 584tii uu dhashay, wuxuuna dhintay 644tii. Amiirka muminka wuxuu ahaa mid cadaalad badan buu ahaa, wadaniin xoog badanna waa ahaa. Saas uu soo geliyaa kaalinta saddexaad buu kusoo geliyaa. Kaalinta labaad waxaa soo geliya dadka ugu awooda badan adduunka soo maray, Alexander the Great. Waa 356dii buu dhashay BC, wuxuuna dhintay 323dii BC. Boqorkii Macedonia, wuxuu xukumay boqortooyadii Giriiga isagoo aad u da'yar, wuxuuna qabsaday dhul ballaaran oo kamid ah Yurub, Aasiya iyo Afrika, iyo wuxuu hogaamin jiray ciidankiisana wuxuu dagaalada isagoo safka hore kaga jira, dagaalada safka hore kaga jira. Kaalinta koowaad waxaa soo geliya dadka ugu haliyeysan, ugu geesisan adduunka. Waxaa soo geliya nin Islaam ah oo magaciisa la dhaho, oo saxaabi ah oo magaciisa la dhaho Khaalid bin Waliid. Wuxuuna dhashay 1592dii ilaa 642dii uu dhashay BC. Sayfullaahi ayaa lagu magac daraa, oo yacni wuxuu ahaa nebiga seeftiisa u ahaa. Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa sarkaal sare oo Muslim ah oo marnaba laga adkaan karin dagaal kasta uu galo. Wuxuu hogaamiyey, wuxuuna door weyn ka lahaa guulihii muslimiinta ee ka dhacay Byzantine and Persia. Waxaana loo yaqaanay seeftii Alle, sababtoo ah geesinimadiisa dagaalkiisa ayaa loo yaqaanay. Ninkaas wuxuu ahaa ninka ugu geesisan caalamka soo mara. Inkastoo aan isku magac nahay, waxaan dhihi karaa dee doorkiisoo kale waa qaadan karnaa. Asxaabta, waxaan leeyahay muuqaal kale intaan baranaysaa aan kala soo gudbin doono insha Allah. Waxaan leenahay macsalaama. Share-ta, like-ta iyo commentigana dee waxaa kaga dhigtaan roob kaga dhigaan leeyahay, roob kaga dhiga.